Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya hoobiyaal lagu garaacay guri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Khasaare ka dhashay xildhibaanka caruur oo dhalay uu ku geeriyootay hoobiyaashii lagu garaacay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku baxay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonaa waxaa qeyb ka noqonaya howlgal qorshaysan oo ay ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in lagu qabtay gaari saad u sida Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidanka halkaasi ka fuliyeen haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan militariga Soomaaliya waxay gaareen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ayaa halkaasi laga soo tebinayaa. Yugandhana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku garab istaagtay kamir dhalinta qorshe muddo soo socday. Haddaba qorshahaasi muddada soo socday muxuu yahay? Warkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube inaad subscribe saarto oo gambaleelka waad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa tiro madaafiic ah oo ku dhacay guri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahiino dheeraada waxaa laga helayaa hoobiyaal saaka aroortii hore ku dhacay guriga xildhibaan Maxamed Keyrow Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in hoobiyaha uu ku dhacay guriga xildhibaanka oo markaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku leeyahay xaafadda loo yaqaana Dabaqeynka ee dhacda degmada Dharkiinley, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac markaasi sida xogta lagu helayo, kuwaa oo soo gaartay qaar ka mid ah caruurtiisa. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in goobta uu ku geeriyooday wiil uu dhalay xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Kerow, iyadoo uuna dhaawac soo gaaray wiil kale oo uu adeer u yahay oo lagu magacaabay Maxamed Warsame. Sidaasoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray guriga xildhibaanka ee saaka lagu weeraray tirada hoobiyaasha ah, balse lama ogo halka laga soo tuuray. Goobjoogayaal sidaasoo kale waxay xaqiijiyeen in guri kale oo darisla ah xildhibaanka uu ku dhacay hoobiye kale, kaasoo isna geysta khasaare markaasi kala duwan. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga, maamulka degmada Dharkiinle ee ku aadan hoobiyaasha saaka halkaasi kusoo dhacay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale tiro hoobiyaal ah lagu garaacay xaafadda Tarabuush degmada Wadajir, kuwaas oo markaasi khasaare uu kasoo gaaray dad rayid ah. Marar badan kooxda Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal waxay ku garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday meelo badan oo ay qayb ka yihiin madaxtooyada iyo xerada Xalane. Si kastaba weerarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeysay kooxda qaraxyo ay markaasi aysan ka fulin gobolka Banaadir, waxaana u dambeysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee markaas Jimcihii aynu kasoo dhaafnay ay markaasi ku qaadeen goobo dhowr, Jimcihii aynu kasoo dhaafnay ay ku qaadeen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Sayidka, kadib markii qof walxaha qarxa isku soo xiray uu halkaasi weerar ku soo qaaday. Ciidanka ammaanka ayaa muddooyinka aynu kasoo gudubna waxay si aad ah ugu guuleysteen xasilinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ka hortagay tiro dhowr jeer oo hara qaraxyo la doonayay in markaasi si toos ah loo soo geliyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna kaga hortageen duleedka magaalada Muqdisho. Markana Mudug, wararka naga soo gaaraya gobolka, markana haddii aynu eegno Mudug, wararka naga soo gaaraya halkaas waxay tibaaxayaan in ciidanka howlgal qorshaysan ay sameeyeen kadib ay ka hortageen gaari la doonayay in markaasi lagu dhibaateeya dad rayid ah, sidaas oo kalena xubnaha Shabaab saanadu siday. Dowladda federaalk Soomaaliya faahfaahino dheeraad waxay ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka ayaa sidaasoo kale howlgalay, waxayna ka howlgaleen Xinlabi. Halay halkaasi waxay ka fuliyeen howlgal meel u dhow deegaanka Dabagalo, ay ku guuleysteen inay la wareegaan gaari kooxda Shabaab u siday saad. Ciidamadan oo fuliya howlgalkani dhabagalka ah Ayaa sidaasoo kale gaariga ka soo qabtay meel 5 kilomitir u jirta deegaankaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa lagu qabtay gaarigan, waxaana sidaasoo kale ciidamada shacabka hubaysan ay soo qabteen darawalkii gaariga markaasi Shabaabka u kaxeynayay, waxaana dowladdu sidaasoo kale sheegtay in lagu guuleysto howlgalkan. Tilaabadan oo ahayd mid markaasi ku cusub kooxda ayaa lagu yiri, maadaama howlgalka laga fuliyo gudahooda, ayaa ka mid ah qorshayaal markaasi dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka wada shaqayntooda. Ciidamada deegaanka muddooyinkii dambe waxay xoojiyeen howlgallada qorshaysan ay ka fulinayaan goobaha ay joogaan Shabaabka, taasi oo muujinaysa heerka dhiiranaanta iyo geesinimadooda ay kaga faa'iideysanayaan, ayaa lagu yiri sidaasoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Gobolada dhexe waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kaas oo markaasi la doonayay in Shabaab looga saara guud ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin. Si kastaba, kooxda ayaa markaas muddooyinkii aynu kasoo gudubnay howlgallo culus waxay kala kulmaysay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Howlgalladan waxay si toos ah markaasi kaga dhacayeen gobolada markaasi Galguduud iyo Mudug, iyada oo sidaas oo kale dagaal culus ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab uu markaasi ku dhex maray deegaano dhowra oo dhaca gobolka Mudug, waxaana kooxda inta badan goobihii ugu dambeeyey ee markaasi lagu dagaalamay looga qabtay dhul ballaaran. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna waa isaga oo u wehelinaya wasiirka gaashaandhigga dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Gurceel waxay markaasi ku kormeereen cutubyo ka tirsan guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan waxay qayb ka marka ciidankan oo kasoo noqda fasaxyo gaaban ay ku jireen, waxayna hadda u diyaarsan yihiin inay ku biiraan howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab ee dalka ka soconayo. Ciidankan oo lagu kulmiyey xerada markaasi lagu magacaabo Harqaboobe ee dhacda duleedka Gurceel ayay madaxdu kula dardaarmeen inay markaasi ka libin keenaan dagaalka ka dhana kooxda, kuna markaasi daydaan geesiyaasha maalmihii aynu kasoo gudubnay dagaalka adag kooxda kula jiray. Wasiirka difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur waxa uu sheegay in ciidankan laga sugayo in kooxda ay markaasi kala wareegaan dhul ballaaran. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad dhiiragelina u jeediyey ciidanka waxa uu sheegay in ay markaasi ballantu tahay in markaasi marka dambe ay isku wareystaan furmo dhowr ah oo halkaani ka duwan. Waxa uuna sheegay in guutadan oo lagu magacaabo Abudijaana ay markaasi uga dayanayaan dagaalka, isla markaasna qorshahoodu uu yahay in Shabaab ay kala wareegaan dhul ballaaran. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay YouTube-keena, subscribe saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbinay ee mahadsani daawada gudbinay.